Cirifyada Puntland calaamada la suray curashada asxaabtee carriga ka furan. Cirifyada Puntland calaamada la suray curashada asxaabtee carriga ka furan. Cilmi iyo hufnaan lagu kala carow cidla lama dageyso cawada dhammaan. Cilmi iyo hufnaan lagu kala carow cidla lama dageyso cawada dhammaan. Cududii bulshada cuqal iyo waxgarad dhalinyaro cawayso cilmiga bartiyo. Cududii bulshada cuqal iyo waxgarad dhalinyaro cawayso cilmiga bartiyo. Aqoon-yahan cudoon cidi kama maqnee cadli iyo sinaan cawaba ku biir. Aqoon-yahan cudoon cidi kama maqnee cadli iyo sinaan cawaba ku biir.
Kadib ku soo dhowaada xafladdan quruxda badan oo aynu ku joogi doono caawa oo ku beegan habeen Axadi baxayso, Isniinna soo gelayso, 16-ka Agost 2020. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa sharaf weyn oo ah inaad dhammaantiin oo ah marti sharafta meeshan ku sugan kana kala yimid qaybaha kala duwan ee bulshada ee kala duwan ee heer Puntland inaad nagala soo qayb gashaan xafladdan urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Sinaantu uu ugu samaynayo mahadcelin iyo casho sharaf dhammaan howlwadeennadii urur siyaasadeedka Cadaalad iyo Sinaanta ee ku sugan xarunta ugu weyn urur siyaasadeedka Cadaalad iyo Sinaanta ee Garowe, caasimadda dowladda Puntland. Dhammaan mas-uuliyiinta ururka Cadaalad iyo Sinaan waxa ay ka midaysan yihiin in ururku muddadii uu jiray uu qabtay waxyaabo aada u tiro badan, shaqadaa aadka u tiro badanna ay qabteen dhammaan shakhsiyaadka ku sugan halkan iyo in kale oo maqan, waxaana loo joogaa mahadcelintooda. Aad baana ugu faraxsannahay inaad nagala soo qayb gashaan caawa kuna ajiibtaan wakhtigii laydinku talagalay. Urur siyaasadeedka Cadaalad iyo Sinaanta waxa uu caan ku yahay in dhallinyaradu ay tahay haldoorka ugu muhiimsan ee ururkan hagaya, wadaya, gaarsiinaya himilooyinka fogfog ee urur siyaasadeedka Cadaalad iyo Sinaanta. Welcome baan dhammaantiin idin leenahay.
Farxad ayay dhammaanteen inoo tahay xafladdan quruxda badan oo aynu ugu magac darnay dabaaldegga iyo isu mahadcelinta shaqooyinkii tirada badnaa oo lasoo qabtay. Sidaynu wada ognahay, maalintii shalay ahayd oo bisha Ogost ay 15 ahayd, waxaynu nasiib u yeelannay in aynu ka mid noqonno ururada u soo qaatay ururnimada rasmiga, shahaadadeeda qaatay. Sidaa darteed mararka qaybtood naftaadu waxay kaaga baahan tahay inaad tiraahdo isugu mahad celisid wixii aad soo qabatay, shaqadaa tirada badan oo lasoo qabtay iyo imtixaanka laga soo shaqeeyey oo shahaadada lagu qaatay. Dadkii ka soo shaqeeyey inaynu dhammaantood waa mahadsantihiin aynu isu niraahno, innaga dhan baa ka soo shaqaynay ayaynu halkaan isugu nimi. Markooad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan inta kulankan soo xaadidhay oo wakhtigooda u soo hurtay iyo dhammaan mataqaana waxa weeye xubnaha kala duwan ee ururka inaan uga mahad celiyo wakhtiga ay halkaan u soo hureen, soona dhoweeyo. Dabcan waxaa laygu yeeray intaas furitaanka markii laga yimaado inaan ka warramo heerarkii xafiiskan aynu gobolkan aynu joogno Nugaal, in Shaqada tirada badnayd oo lasoo qabtay, heerarka ay soo mareen. Dabcan, sida la wada og yahay, ururkeenna Cadaalad iyo Sinaan xafiiskiisa dhexe ee headquarterku waa gobolka Nugaal buu ku yaallaa. Sidaa darteed tallaabadii koowaad oo la qaaday iyo bulukeetii koowaad oo la dhigay waxaa laga dhigay halkan. Halkan ayay ahayd meeshii aynu ka asaasnay ururkan. Sidaa darteed waxaynu rabnaa inaan dhowr qodob isdul taago oo ah bal shaqada aan dib isu xasuusnay, innagoo dhammaanteen wada og shaqadan halkii laga soo bilaabay. Sidaan wada ognahay, marka koowaad afkaartu marka ay ku dhalatay Injineer Maxamuud Khaliif iyo asaasayaashii kaleeto ee ururka, oo ururkan la asaasay, lasoo diiwaan geliyey, waxay shaqadii koowaad ku bilaabmatay tabliiqayn, in la raadsho dad afkaartan ururkaani xambaarsan yahay oo cadaaladda iyo sinaanta ku dhisan dadkii xambaari lahaa, dadkii dadka gaarsiin lahaa, dadkii ummadda u sharrixi lahaa, fakarkan qaadi lahaa, una bedeli lahaa mid miro dhala. Waxay ku bilaabmatay shaqadaas oo la raadinayay dadka haldoorka bulshada ah oo magaca wanaagsan bulshada ku leh, ardayda jaamacadaha, hogaamiyaasha dhallinyarada ku dhex jira oo u muuqda hogaamiyaasha berri inay noqon doonaan, una baahan meel ay ku maaxdaan iyo saaxad lagu siiyo jaanis ay ku soo bandhigaan hibadooda hogaaminimeed. Sidaan ognahay, ururkan waxay u yihiin tiir dhexaad dhallinyarada hogaamiye aan rajaynayno inay noqdaan hogaamiyaasha berri, sababtoo ah waxaa la yidhaahdaa sumal baraar uma eka. Dhaqanka miyiga intii aan aqoon, sumalka waxaa la yidhahdaa wanka idaha loola haro, qoor ahaanta loola haro. Waxaa la yidhahdaa baraarkuna waxaa la yidhahdaa naylaha markay yaryar yihiinoo idaha maqashoodu ay naylaha tahay, marka xoogaa soo koraan weliba waxa weeye caanadayskii ku dhawaa baraar la yidhahdaa. Marka markaas ayaa waxa ka dhex muuqda waxa la yidhahdaa wanka sumalka noqon doona. Markaba leg iyo macal iyo waxbuu markaba la soo baxaayo, wuu ka dhex muuqdaa, waa ka qurux badnaadaa. Sidaa darteed dadka hogaamiyaasha berri noqon doona waxaa la yidhahdaa sumalal baraar uma ka dhallinyaraday ka dhex muuqdaan, laakiin waxaa laga yaabaa in badan oo ka mid ah waxay u baahan yihiin saaxad iyo fursad in la siiyo. Sidaa darteed dadkii waxay ahaayeen tabliiqaynta marxaladda lagu jiray la raadinayey. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, ugu dambaynna la helay intoodii qaybtood, dabeetana u noqday ururkan shidaal uu ku socdo, natiijadii ugu dambaysa wanaagsaneed oo ka soo baxdana ay noqoto inuu waxa weeye tii aynu shalay qaadashahadeeda qaadanay, caawana halkaan ugu dabaaldegayno. Dadka la raadinaya sidoo kale waxaa ka mid ahaa dadka waxa weeyaho magaca wanaagsan bulshada ku dhexleh, noocay doonaan ha ahaadeene.
Bisinka ku bilownaya ayaad ka barakada leh, xisbigu guulaysayoo eebba noo hirgeli, xisbigu guulaysayoo eebba noo hirgeli. Shahaada guddoonay inagoo isgarab fadhina, shahaada guddoonay inagoo isgarab fadhina. Asaasayaashiisu arligay ka badan yihiin, oo Abshiroo madaxaba meel fog nooga timi, Abshiroo madaxaba meel fog nooga timi. Bilada gaariyo Ilaahow burhaana saar. Maxamuud Hanad weeye oo waa hal door la hubo, Maxamuud Hanad weeye oo waa hal door la hubo. Qulubti shacab weynuhu qaatay oo hantiyey, qulubti shacab weynuhu qaatay oo hantiyey. Hoggaanka inuu qabtaana waa ku hawl jiraa. Buntland oo qaranoo qiimaysan buu rabaa, Buntland oo qaranoo qiimaysan buu rabaa. Qaadir ha ku beego iyadoon khilaaf ka jirin. Xisbigu guulaysay Rabbigayda noo hirgeli. Haddana hakan maayo oo taasi waa hubaal, haddana hakan maayo oo taasi waa hubaal. Guddoomiyaheennu waa wiil go'aama adag, guddoomiyaheennu waa wiil go'aama adag. Cadaaladuu soo bandhigay bay bulshadu rabtaa, cadaaladuu soo bandhigay bay bulshadu rabtaa. Daadahaynta dhalinta iyo doorka aynu nahay, daadahaynta dhalinta iyo doorka aynu nahay. Bilada gaariyo Ilaahow burhaana sar.
Waxaa sharaf ii ah caawa halkan la fadhiyo waxa u badan waa dhallinyaro. Afka aan ku hadlayana waxa weye waa afkii dhallinyarada. Waxaan rabaa inaan xuso oo xasuusiyo guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa iyo guddiga guud ahaanba. Ururka caawa wuxuu joogaa heer aan rajaynayno inuu u gudbi doono ama u tartami doono saddexda xisbi qaran, sida caawa halkan ku fadhiya aan u rajaynayno.
Dhallinyaradu waxay qayb weyn ka ahayd wakhti iyo juhdi dadaal dheerna ay gelisay in ururku halkan uu soo gaaro, sababta waxay ay fahamsan tahay oo danaysanayd dhallinyaradu inay bulshada ka tahay 70%. Sida la adligeed waxaa mas'uuliyad ka saaran tahay nidaamka xisaabta badan oo ah one man one vote inay iyagu u badnaan doonaan, maadaama ay og yihiin inay codkooda ay ugu hiiliyaan ururka ay u arkaan in bulshada iyo guud ahaan dalka uu waxtarayo. Sida la adliga ururka cadaaladiisana wuxuu nasiib u yeeshay nambarka ugu badan ee dhallinyaro ee heer Puntland aan isleeyahay inuu ururka uu ku jiro. Taasna waxay ahayd farxad gooni aan Eebbe uga mahad celinayno. Waxa ayna taa ku kasbadeen wax kale ma ahee, waxay ka dhex arkeen muhiimadda waxa weeye waxa loo socdo oo ah cadaalad iyo sinaan ururka keliya uu ku jira ururkan uu yahay. Maadaama aan dhallinyarada nahay, annagoo taa ogsoon waxaan go'aansanay inaan kusoo biirno ururkan, isla markaana aan la shaqayno, heerka uu caawa uu joogana aan keenno. Waxaa farxad noo ah marka caawa halkan inaan isugu nimaano guud ahaanteen, innaga oo ku dhan cidna aysan ka maqnayn intii howlwadeennada ahayd. Sidaa la adligeed dhallinyaradu waxa ay xoojinaysaa kuna baaqaysaa in wax yar hadalka yarayno. Dhallinyaradu waxay ku baaqaysaa in ururkan awooddiisa iyo xooggiisa sida aan ku soo wadnay in la gaarsiiyo, innagoo aynaan dadaal yareysanayn ama uu gudbo saddexda xisbi qaran insha Allah, sidaan ku hanweynahay. Taasna waxaan rajaynaynaa guddoomiyaha iyo guddigiisa iyo guud ahaan innagoo wada shaqaynayna inay heerkaa wada gaarsiin doono. Waqtiga oo la siiyey awgiis oo aada u yar, waxaan mahad ka guddoomaynaa ama waxa weeye annagoo isku mahad celinaynaa leenahay waa mahadsannahay. Dhalinyaro, waxaa inoo taalla hawl ballaaran. Hawsha aad soo wadeen hawl laba jibaarkeed la eg si aad waxa weeye waqti ugu gelisaan baan rajaynaya waqti kale inaad gelin doontaan ilaa aan ka gaari doonno yoolka iyo hadafka aan rajaynayna inaan gaari doonno. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan sii dhex jibaaxaynaa khudbadaheennii. Waxaa u yeeraynaa afka sharafka ku hadli doona guddoomiyaha xafiiska gobolka Karkaar, mudane Saadaam Maxamuud Cabdi.
Marka labaad, waxaan ku faraxsanahay inaan xafladdan ka soo qayb galo. Waxaan ka imi gobolkii Karkaar, gaar ahaan degmada Qardhood. Waxaan jeclahay hadal inaan idin wadaago iyo waxyaalihii aan ku soo arkay gobolkii Karkaar. Runtii waxaan qabannay shaqo ballaaran ka xafiis ahaan gobolka Karkaar iyo degmada Qardhoodba. Waxaa ii muuqatay rajo ballaaran oo gobolka Karkaar ah inaynu ka soo bixi karno haddaynu degmooyinkiisa ku tartanno. Arrintaasi waxay u baahan tahay inaynu aada uga faa'iidaysanno. Waxaan u malaya booqashada ugu horreysa ee guddoomiyuhu samaynayo wuxuu ku samayn doonaa degmada Qardho, oo kumanaan qof oo ka mid ah taageerayaasha ururka iyo xubnahaba ay sugayaan. Walaalayaal, runtii caawa waa habeen qiimo leh. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahadceliyo qof kasta oo ka soo shaqeeyey ururkan inuu soo baxo. Saa u jeedaan, ururku wuxuu u badan yahay dhallinyaro. Dhallinyaradaasi waxay qabatay shaqo ballaaran. Waxaan xasuustaa saaxiibkay ninka la yidhaha Cabdiqaadir Faaruuq baa xafiis Qardhood igu yimi bishii Ramadaan. Waxaa la bello markhaatigiisu waxa weye bello, waxa weye nin dhintay nin dheer buu wax markhaati ka dhigtaa. Waxaa dhacaysay mararka qaarkood inuu igaga tago subaxdii ama galabtii igaga tago, soo afuro, igu soo noqdo xafiiska anoo jooga oo dad diiwaan gelinaya. Waxyaalaha kale aan arkay waxaa ka mid ah dadku ururkan rajo badan bay ka qabaan. Markaad fiiriso, rajo badan bay ka qabaan. Waxaa arkaysaa boqolaal qof oo kuu soo gelaya oo isdiiwaan gelinaya oo wax shuruuda aan kugu xirayn, oo xataa markaad damacdo inaad ujeeddooyinka ururka iyo hadafyada iyo mabaadi'da u sharaxdo ku odhanaya: "Walaal, waan ku qancay ee diiwaan geli." Iyadu marka waxay rabtaa arrintaasi waa rabitaan iyada. Marka inaynu ka faa'iidaysanno oo dadkaas niyadda u dhisno, tusno maaragtay ururku inuu rabo inay muhiim yihiin bay rabtaa arrintaas. Xafiiska gobolka Karkaar oo isugu jira heer degmo iyo heer gobol waxaa laga diiwaangeliyey dad gaaraya 3000 oo qof gobolka Karkaar oo ah taageerayaashiisa. Dadkaasi waxay isugu jiraan siyaasiyiin, aqoon-yahano, dhallinyaro, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ma jiro qof gurigiisa laga soo khasbay ama gurigiisa loogu tegey. Annagu waxyaalahan aragnay waxaa ka mid ah ururada kale hadda soo baxay in ay intay faylasha qaadaan dadka guryaha ay ugu geynayeen.
Ururka Cadaaladda iyo Sinaanta waxyaalaha cajaa'ib kale aan ku arka waxaa ka mid ahayd dhammaan dadkaa la diiwaan geliyay kulli xafiisyada yimaadeen. Marka waxaa jira rabitaan baa jira, rabitaankaasu inaynu ka faa'iidaysana wuu rabaa. Waxyaalihii kale ee noo qabsamay waxaa ka mid ahayd soo gudbintii la rabay 300 oo qof oo guddiga doorashooyinka Puntland ee TPEC ay rabeen. Waxaan ka mid ahayn gobolka Karkaar, wuxuu ahaa gobolkii ugu badnaa oo soo gudbiya taageerayaal. Marka arrintaasuna waxay ku muujinaysaa in gobolka uu ku leeyahay awood ururku. Gobolka waxaa ka furan laba xafiis siduu idiin sheegay Mahad, degmada Qardho oo xafiiska mainka ah ku yaallo ama headquarter gobolka, iyo degmada Bayla oo iyadana ay ku taallo xafiis. Laakiin waxaa jira degmooyin kale oo ay ka mid tahay Shaxda, Rako iyo degmooyin kale oo Xaafuun ka mid tahay oo ay joogaan wakiillo si maaragtay cajaa'ib lagu shaqeeya oo dadka soo diiwaan geliyey. Waxaan kaloo runtii ku faraxsanahay Maxamuud Khaliif, Injineer Jabiye, oo dadka Puntland ay jecel yihiin. Runtii markaad fiiriso waxaa moodaa quluubtooda inuu degay. Mudane guddoomiye, waxaan arrintaasi innaga inoo tahay, marka arrintaasi waxay inoo tahay fursad aynu ku soo bixi karno, maadaama aynu wareegyadii kale ka soo baxnay. Wareegga maanta inoo haray waxa weeye waxaynu naqaanahay urur la aqoonsan yahay oo shahaadadiisi haysta. Waxaynu nahay urur maanta mucaarada oo dowladda wixii maaragtay khalada u sheegi kara, wixii saxna ku taageeri kara. Waxaynu nahay urur xubin ka mida aan si sahlan lagu xiri karin. Awoodo badan baynu leenahay. Waxa keliya aynu ku hari karnaa waa doorasho. Iyadu ruuxeedu marka waxay rabtaa inaynu wacyigelin faran badan samaysano, taageerayaasheenna ku wacyigelinno inay qaataan kaararka codbixinta, inay isdiiwaan geliyaan. Arrimahaasoo dhan baa insha Allahu tacala inoo furan. Waxaan rabaa inaan dhammaan u mahadceliyo, waxaan rabaa si gaar inaan ugu mahadceliyo xafiiska gobolka Nugaal iyo heer quarterka oo runtii si fiican noola shaqeeyey, soo dhoweyn fiican iyo wada shaqeyn fiican aan ka helnay. Waxaan leeyahay hawlkaa madaalayaal weli waa hoogadii idinkaa madaxdii noo ah gobollada Puntland. Waa dhamaadsantii. Salaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Mudane Sadaam aad buu u mahadsan yahay. Sadaam, soo dhawowna maraan ku leenahay mar labaad iyo mar saddexaad. Intaas kadib wax la yidhaahdo, waxaan qiyaasaynaa intii halkan joogtay xafiiska gobolka Karkaar Sadaam buu ahaa. Waxaa jiray markii ugu horreysay qofka ugu horreeyey oo barnaamijka soo jeedinayna wuxuu ahaa walaal Cabdifataax. Waa laba nin oo dhalinyaro ah. Marka dad aad u dhalinyaro ah baa kolleyba xafiisyada ursiyaasadeedka Cadaalad iyo Sinaanta wada jooga. Waxaana u qiyaasaya inay labadooda weliba ugu waaweyn yihiin. Waxa la yidhaahdo intaas kadib kama anaan tegin odayaashii, kuwii isku dubadhacay, kuwii sii socday, kuwii meel dhexe sii socdayba, dhammaantood waana u mahad celinaynaa. Waxaan si sharaf leh u soo dhowaynaynaa iyaga dhanna matelaya. Marka hore waxaa la odhan jiray in dhallinyaraduna ma taqaannaa qayb yar yeelato, haweenkuna qayb yar yeeshaan, laakiin hadda odayaashaa qayb yar yeeshay. Afka odayaasha iyo afka urur siyaasadeedka Cadaalad iyo Sinaanta waxaa ku hadli doona oo kelmad aan siin doonaa waxa la yidhaahdo Nuur Shiro Cusmaan. Soo dhawow, Nuur.
Wax badan haddaynu isu mahad celinay, wax badanba haddaynu is ammaannay, waxaan aad u xasuustay heesuu sameeyey, Allaha u naxariistee, nin la odhan jiray Cali Sugulle oo abwaan ahaa. Way wada qaadi jireen Xaliimo Khaliif Magool iyo Maxamed Axmed oo labaduba dhintay, saddexduba way dhintay, Allah u naxariisto. Si fiican soo lay maqli maayo hadda. Heestaas erayadeedu haddee ma soo koobayo, laakiin waxaan ka xusayaa alla ilahe waad i ammaantay doqon baasi ismoodaha bay lahayd gabadhu. Yani ammaantu ma aha wax qofka la dhashay, ma aha wuxuu ku waarayona ma aha, waa wax la rabo in qofku ilaashado weeye. Qof markaan leeyahay waa in ururka ilaashado, hadday ammaantaasu urur tahay, hadday dowlad tahay, hadba cidda la ammaanaa inay iyadu ilaashato ammaantaas weeye. Waxaan filayaa waxaynu xusaynaa hadda marxalad baynu ka soo gudubnay, marxalad baynuna u gudbaynaa. Hawshii faraha badnayd ee la qabtay waxaan u malaynayaa in lagu qaatay shahaado. Shahaadada lafteeda waxtarkeeda, inkastoo inankii dhallinyarada ahaa uu wax ka taabtay, in la sharxo ayada lafteeda waxtarkeeda waa muhiim weeye. Oo waxaa shahaadadatan lahaanshaheedu Kaga beddelan yahay markii aan iyada la haysan in lafteeda laynoo sharxo aad baan u rajaynaya. Marxaladdaynu u gudbayno iyo marxaladdii hore way kala duwan yihiin. Tii hore waxay ahayd mid lagu soconayey guideline ama hage ay diyaarisay TPEC oo meelaha bannaan buuxi ah, taasaad lagu qiimeynayey ururada. Laakiin tan waxaan u malanayaa TPEC in lays arki doono marka codayntu ay dhammaatee tirsiga la gaaro. Inta ka horraysa ururkaa loo baahan yahay in uu hagihiisa ama istaraatiijiyadiisa inuu samaysto sidii uu ku gaari lahaa shahaadada ugu dambaysa, sidii u heli lahaa. Waxaan u malaya taasu waxay ahayd shahaadadii xanaanada iyo primary-ga, iyo tan waa tii la gelaya tii secondary-ga iyo jaamacaddii, waxaasoo isxambaarsan. Waa tii kama dambaystahayd bay lagu kala harayey. Haddee ma aha in laysdhigto, ma aha. Wax badan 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 baa loo baahan yahay oo tii ka duwan in la qabto. Dadka qabanayaana waxa ay qabanayaan haddayan aqoon oo aqoon u lahayn, waxaa la aqoon baa ka soo baxa. Waxaa la rabaa dadka hawsha loo diraya ee qabanayaa inay aqoon u leeyihiin waxa ay qabanayaan. Waxaan dareemayaa in la ogol yahay in la sameeyo campaigns, rallies, maxaa la yidhahdaa, banaanbaxyo oo urur walba uu soo bandhigayo ammaantiisa iyo wuxuu kaga duwan yahay kuwa kale, isagoo sheegaya kuwa la tartamaya dhaliilaha ay leeyihiin ee uu kaga fiican yahay. Sidaasoo ay tahay ayaa haddana waxaa la doonayaa in wax walba la ixtiraamo. Kama soo harto hadalka macaan, kama soo harto edebta iyo ixtiraamka iyo aqoonta iyo xumaantoo layska dhowro, wax wanaagsan boo la sheego. Waayo intaad xumaan iyo cay sheegi lahayd, wax badan oo wanaagsan oo loo baahan yahay in wax laga qabto yaa ciiddaa ka badan oo jira wey. Hadalka waxaan ku soo gebagabaynayaa: shahaado qaadanay, muddo soo shaqaynay, shahaado qaadanay, is ammaanay, hawshu waa weli weeye. Hawsha adag ee hadda la gelayo ee ururka laga rabo inuu isagu istaraatiijiyada samaysto, shaqadii istaraatiijiyad ka jawaabaysa maxaa la qabanayaa, goormaa la qabanaya, halkee lagu qabanaya, yaa qabanaya, maxaa loo qabanaya, intaasoo dhan ka jawaabaysa yaa la rabaa in la sameeyo. Ma jirayso, maxaan ku idhahdaa, in qof waliba waxa uu doono sameeyo. Wax la wada og yahay in lagu howlgalaa la doonayaa. Aniga qudhaydu haddee sidii laydiin ammaanay baan inii ammaanaya. Aad baad u mahadsantihiin. Aniga lafteedu waa mahadsane, weynu ku jiraa. Asalaamu calaykum warahmatullah.
Waxaan mahad u celinayaa dhammaan marti sharafka ka soo qayb gashay xafladan mahadcelinta ah. Waxaan kaloo mahad gaara u celinayaa guddoomiyaha ururka Cadaalad iyo Sinaad, guddoomiye ku-xigeenka, xubnaha ka socda gobolada, haweenka, saxaafadda iyo dhammaan inta ka shaqeynaysa xafladan. Waxaad iga guddoontaan salaan. Waxaan rabaa inaan halkan kaga faa'iideysto oo aan uga diro halkan tahaniyad, maadaama aan waddankii anigu aan deganaa aan ka soo maqnaa, dadka Soomaaliyeed oo ku guuleystay boosishinada sare oo Maraykanka ay ka mid tahay Ilhaan Cumar, Cumar Faatax iyo Jamaal Cismaan. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxaan rajaynayaa inay dadkaasi idin yihiin dayaad ku dayataan. Waxaan u kala qaadayaa marka hadalkayga qayb qayb. Qayb waxaan ka taabanayaa dhalinyarada, qaybna waxaan ka taabanayaa guud ahaan ururka. Ururka Sinaan iyo Cadaalad wuxuu soo maray heerar kala duwan. Maanta wuxuu taagan yahay stage fiican aynu ku guuleysanay inaynu noqonno 10-ka urur oo qaatay shahaadada aqoonsiga. Markaas lagama wado inaynu hawsheenay dhammaatay, fari kama qodno faanoole. Waxaa la rabaa hadda laga bilaabo inaynu ognahay meeshaynu ka nimi iyo meeshaynu u soconno. Meeshaynu u soconnaa waxa weeye guul ah inaynu ku guulaysano saddexda urur siyaasadeed oo ku soo bixi doona tartanka Puntland. Qaabkee ugu soo baxaya? Qaabkay ugu soo baxayaan waxa weeye dadaal inaan samayno.
Dadaal inaan sameyno dheeraada, aan orodno, milestone ku orodno, aan kulligeen gacanta isqabsanno, qof kastaa intuu gaaro, intuu haaban karo, albaabada la garaaco, registration la sameeyo, waqtina aan gelino, baynu guushaa ku gaaraynaa. Haddaynaan ku fekerin hadaf dheer iyo inaan urur siyaasadeed ka baxno aynu noqono xisbi siyaasadeed. Dadka waxaa moodaa in confusion ku jiro oo ay leeyihiin xisbiga, xisbi ma nihin, waxaan nahay urur siyaasadeed. Xisbi siyaasadeed waxaan noqonaynaa markaan guulaysano oon ka baxno urur siyaasadeedka. Ururka Sinaan iyo Cadaalad wuxuu opportunity siinayaa gabdhaha iyo dhallinyarada. Gabdhaha iyo dhallinyarada maadaama uu siinayo, waa inaan meesha ka kacnaa. Qof kasta ururka ka tirsan waa inuu dib ugu noqdaa xaafadaha, saaxiibada, dariska. Waa inaan soo baxnaa, waa inaan shaqa ina sugayse, waa inaan shaqada qabanaa.
Urur siyaasadeedka Cadaaladda Sinaanta, Injineer Maxamuud Khaliif Jabiye, ee gudoomiye ku-xigeenka ururka, dhammaan akhyaarta ka soo wada qayb gashay xafladatan qiimaha iyo qaayaha runtii aadka u qurux badan caawo oo qadarinta leh, waa in salaamaya. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii marka aan caawa halaka joogno iyo hameenkaynu wax soo bilownay waa hameen laba hameen oo kala duwan. Maalintii ururka la diiwaan geliyey iyo caawo waa laba hameen oo aad u kala duwan markaa fiiriso, oo kale ah laba hameen oo runtii aad u kala duwan oo aad qof kasta uu garan karo. Caawo waa hameen aynu farxad ku naaloonano oo aynu qaadanay shahaado sharaftii ama shahaadadii ururka. Habeenka aynu wax soo bilownayna dhallinyarada halkan joogta waxaa laga yaabaa qaybo badan oo ka mid ah inaysan halkan oo kale waxa ka dhacaya aysan qaybtood aysan maskaxda ku hayn, laakiin marka dadabka wax laga soo bilaabo qofkuna uu rabo inuu guul gaaro, runtii caawana halkan loo jeedo inaynu waxa weeye aynu isugu hambaliyeyno, isugu mahad celinayno inaynu qaadanay shahaadadii ururka. Runtii waa hameen waxaan leeyahay guulah. Dhammaanteen waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Caawo waxaynu joognaa meel fiican oo aynu runtii ku nahay magac la odhan karo waxaa jira urur cadaaladda iyo sinaanta la yidhaahdo ee ka mid ah Puntland, kana mid ah ururada soo baxay ee ururada soo baxay ee Puntland. Saas darteed qof kasta oo halkan jooga runtii wuxuu caawa waa inuu markaas uu la socdo meesha aynu marano. Waxaa laga yaabaa qaybo badan oo horey halkan xaflado ka qayb galay inay filayeen maxaa noqon doonaa, laakiin haddana sida loo sheegay caawo waxaa inoo taalla inaynu jaranjarada kor u gurno oo aynu kor u fuullo. Kow, haddii aynaan hadda bilaabin shaqadii ururkan uu qaban lahaa, runtii waxa aynu rabnaa meesha aynu rabno ma gaari karno.
Shaqaynaysay una soo dhabar adeegtay inaynu gaarno heerka maanta aynu joogno oo ah inaanu wejiga koowaad aynu kasoo gudubno, isla markaana aan qaadno shahaadada rasmiga ah ee ururka. Walaalayaal, kolle shaqadu waa bilow, lama oran karo waynu guulaysanay ee waxa weeyaan guusheeni qayb ka mid ayaynu gaarnay. Kolle yaana la seexan oo yaan la oran waanu guulaysanay. Waxaan isleeyahay intaa iyo in ka badan oo hawl ayaa inoo taalla. Waxaynu ku jiraynaa 3 sano oo waxa weeyaan dagaal iyo halgan iyo jihaad ah. Aynu ku dadaalno saddexdaas sano inaynan maaragtay ninka caajisin ururkeena qaabkaynu ugu shaqayn lahayn. Dhalinyarada weliba si gaar ah aan hawshan maaragtay aan u baraarugsanaano, hawshan aynu ka warhayno. Qof walba iyo qaabku risaalada u gudbin jiray iyo qaabku fikradaha iyo wax walba ugu darsan jiray ururkan ayaynu rabnaa inaynu sii laba jibaarno. Waa sida ay sheegeen dhalinyaradii iga horreysay ee aqoon-yahanada ahayd, qof walba meesha uu joogo waa inuu laba jibaaraa. Oo waxa weeyaan meeshii qof loogu diro waa inuu laba qof ka dhigaa, waa inuu hawsha aynu qabanayno ay noqotaa hawl daacad inaga ah si aynu markaa u guulaysano. Waayo waxa aan loo dhabar adeegin ama aan loo dadaalin natiijadeeda lama helo xaqiiqatan. Haddii aynu iska seexan lahayn waayo habeenadii hore ama xiiladii ay shaqooyinku socdeen, caawa hawsha aynu u taagannahay iyo dabaaldegga iyo farxadda aynu u taagannahay maynan u istaagneen. Waa waxaan rabno inaan isugu mahadcelino, waa waxaan rabno inaan isugu hambalyayno, maadaama hawshan xisbiyada badan ay tahay hawl inagu cusub oo yacni isan deegaanadeena hore aysan ugu jirin Soomaaliya guud ahaanteedba. Qof iyo cod doorashaha ama xisbiyo badan maadaama ay tahay shaqo waxyaalaha inagu cusub caqabadaheeda wadata, haddana waa inaynu bal wuxuun intaan baarno noqonaa dad wax ogaala oo wixiina ay yacni wadamada horumaray ee doorashooyinkan qaabkaana ay ka dhacaana In waxyaalaha ay ka qoreen, waxyaalaha ka diyaariyeenna aynu yacni tix raacno si ay hawshaan inoogu noqoto wax inoo fudud, islamarkaana caqabadaheeda iyo wax walba ay leedahayna aynu ka uga dhabar adeegi karno ugana gudbi karno. Midna waxaan leeyahay dadka ugu sarreeya ururkan Cadaalad iyo Sinaan, guddoomiyaha iyo labada ku-xigeenba, hawshaani kole waa hawl adag aad xilkan aad u haysaan ururka Cadaalad iyo Sinaan. Islamarkaana inagu haddaan dhalinyaradii nahay, waxaan horta diyaar u nahay mar walba iyo mar labaad iyo mar saddexaadba inaynu u dhabar adeegno, aanu saan ugu shaqayn jirnay iyo si ka qurux badan aan ugu shaqeyno ururkeena Cadaalad iyo Sinaan. Bal iyaguna inay noo keenaan siyaasado qurux badan iyo nidaam aynu maaragtay marka aynu tix raacno oo yacni dad aanu ku dayno iyo role model waxaynu aragno. Waayo wixii haddii aysan arag noqon wax jaranjaro ah oo waxaynu ay fiirsanay aynu la'nahay, dee hore uma sii socon karno xaqiiqatan. Marka insha Allah iyagana waxaynu ka rajeynaa inay nidaam iyo shuruuc iyo kala dambeyn iyo wuxun oo dhallinyaradaas hore u soconaysa inayna kala hagaysa hawsheennana guusheeda horseedaysa in lala yimaado. Hadalka wax badan oran mahayo, in ka badan oo iga horreysaba hadashay. Waad mahadsantihiin dhammaantiin. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaynu kugu hambalyeynayaa heerka aynu maanta gaarnay. Aad baad u mahadsantihiin.
Khudbadeeda intaa kadib waxa la yidhaahdo xafladeennan caawa waxay daarneed in mataqaanaa hawshii quruxda badneed ee ay soo qabteen waxa la yidhaahdo howlwadeennada urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Sinaanta loogu mahadceliyo. Sidoo kalena casharafna halkaan iyo waqti kooban aynu ku wada sheekaysano insha Allah. Dhammaan waxaan u mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad mas-uuliyiinta ka soo qayb gashay xafladda tan oo isugu jirta dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, wakhtigii quruxda badnaa ee ay noogu lureen inay halkan sii wada joogno. Dhammaantiin waxaa idin leenahay waa mahadsantihiin, soona dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad. Marka si ujeeddadii loo gaaro xafladdan aan u joognay, way soo gabagaboobeen khudbadihii kale ee dhinacyada kala duwan ee ka imaanayey. Waxaa hadda u yeerayaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Sinaanta, Cismaan Cabdi Shabeelle.
Xubnaha ka jooga golaha dhexe ee ururka, howlwadeennadii ay xafiiska guud ahaan, kuwa gobolka, gobollada iyo xaruntaba, guddigii soo qabanqaabiyey hawshan quruxda badan aynu caawa joogno, saxaafadda iyo dhammaan martisharifta kaleba waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, ammaan badan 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 baa caawa o dhan ka socotay meesha. Runtii ammaanta waa leedihiin dhammaan dadka meesha jooga iyo kuwa inaga maqanba, ammaanta way leeyihiin. Laakiin anigu waa ka yara gaabinayaa ee waxaan ka baqayaa haddaa ammaanta aynu sii wadno inaynu isla baxno kabacdina seexanno. Beddelkeediina waxaan leeyahay laa shukra cala alwaajib. Waajib baynu gudanay, waajibkuna midina saaraa buu ahaa. Midaynu cid aynu kaga doonaynaa inay inoogu mahadnaqnaa ma jirto. Innagaa wax ku qabsanaynay, innagaa ka faa'iidaysanaynay, innagaana ku danaysanaynay. Waajib kastoo la fuliyaana wuxuu leeyahay abaal buu leeyahay, abaal jasaa. Haddaad waajib fuliso abaal baad helaysaa. Waajibkaynu fulinay abaalkiisii caawa mirihiisaynu goosanaynaa. Waxa aynu kasbannay inaynu noqonno urur rasmi oo buuxa, shahaado in layna siiyo. Macnaha ay shahaadadu xambaarsan tahay guddoomiyahan u dhaafayaa, waan jeclay inuu ka hadlo. Weynayaa guddoomiyaha ururka, Injineer Maxamuud Khaliif, soo dhawow.
الحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسوله وآله وصحبه وسلم. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee ururka urur siyaasadeedka Cadaalad iyo Sinaan, xubnaha golaha dhexe ee ururka, guddoonka guddoomiyaasha gobollada ee ururka iyo dhammaan xubnaha ururka, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, runtii caawa waa habeen farxadeed weeye. Sidaa darteed in la isu hambalyeeyaa waa ay mudan tahay, maxaa yeelay haddii aynu guul xaqiijinnay inaynu guushii isaga hambalyayno, in inteennii hormuudka ka ahayd shaqada aynu u hambalyayno oo u mahad celinno oo nidhaanno waa mahadsantihiin, waa waajib ina saaran weeye. Taa waxaynu uga gol leenahay In inteennii shaqada soo qabatay ay shaqada sii badiyaan. Waxaa la yidhi faraska waxaa jeedalka loogu dhuftaa orodka ha ka sii badiyo. Sidaa darteed markaynu walaalkeen ama walaasheen oo shaqo fiican inoo qabatay aynu u hambaliyeyno oo u mahad celinno, waxaynu siinaynaa energy ay shaqadii shaqo ka sii fiican ku qabtaanin. Sidaa darteed waxaan u hambaliyeynaynaa dhammaan xubnaha ururka oo ka soo qayb qaatay ururku inuu xaqiijiyo guushan taariikhiga ah ee aynu ku noqonnay urur siyaasadeed rasmi ah oo haysta sharciyaddii dowladda Puntland, in aynu kambeyn ka gelin karno, in aynu ka tartami karno, inaynu isu soo baxyo ka qaban karno. Guusha aynu xaqiijinay waa isugu hambalyaynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo intii shaqada qabatay iyo intii ku garab istaagtay oo dhammaanteen ah. Waxaan leenahay hambalyo, waa mahadsantihiin. Waxaan si gaar ah ugu mahad celinayaa dhallinyaradii wiilasha iyo gabdhaha lahayd ee shirweynaheennii ka dhacay caasimadda habeen iyo maalin u soo jeeday, ee qabtay oo xaqiijiyey xafladdii quruxda badnayd ama shirweynihii quruxda badnaa ee maalmaha halkan inoo ka socday ee aynu guusha ku xaqiijinay, inoo maamulayey, u soo jeeday, u fakerayey. Waxaan leenahay hambalyo, waa mahadsantihiin, abaalkiinana Ilaahay ha idin siiyo. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa una hambalyaynaynaa dhallinyarada gabdho iyo wiilal ah ee xafladdan quruxda badan ee inaynu caawa ku damaashaadno guusha aynu xaqiijinnay iyo farxadda aynu wadaagno inoo soo abaabulay. Iyagana waxaan leenahay waa mahadsantihiin, Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo dhallinyarada Soomaaliyeed ee guusha ka soo hooyey dalka Maraykanka. Runtii waa la wadaagnaa guushaas, waxaynu ula wadaagnaa waa qayb innaga ina ka mid ah, magaceennii bay wataanin, sharafta ay soo hooyaan waa sharafteenii. Waxaan u hambalyaynayaa Ilhaan Cumar oo ka mid ah Kongareeska dalka Maraykanka ah, oo runtii taariikh xaqiiqiya oo macno dalkeenna iyo dadkeenna u leh ama ummadda muslimiintaba u leh soo hoysay, haddana ku guulaysatay tartankii barimariga ahaa ee dalka Maraykanka. Waa u hambalyaynayaa. Sidoo kale waxaan u hambalyaynayaa Cumar Faatax oo ku guulaystay inuu ka mid noqdo senadka gobolka Minnesota. Runtii waxaynu Ilaahay hibe inoo siiyey inaynu mar walba taariikh cusub aynu xaqiijino. Cumar waxaa laga yaabaa dad badan inuu haystaanin, dad badan baa uga horreeyey, laakiin laba shay buu xaqiijiyey Cumar Faatax. Labada shay uu xaqiijiyey waa qofkii u horreeyey oo sanadka dalka Maraykanka gala, heer gobolba ha ahaadee, waa sanadka Maraykanka inaynu galnay. Maxaa yeelay laba aqal bay leeyihiin, aqalkaa cid ka horreysay oo Cumar Faatax gashay ma jirin. Marka runtii guul wax ku oole ayuu xaqiijiyey. Waxa uu kaloo taariikhda ku mudan yahay waa cunugii Soomaaliyeed ee ku dhashay dalka Maraykanka oo xilkaasoo kaleeto qabtay oo ugu horreeyey waaye. Runtii waan ugu hambalyaynaynaa, waana isugu hambalyaynaynaa, maxaa yeelay waa ummadeennii, waa ilmaheennii, waxaana runtii iyadana hambalyo mudan inay dadkaasoo dhan yihiin dad dhallinyaro ah. Marka runtii dhallinyarada halkan horteeda fadhiya waxaan ogahay inay dhammaan in badan oo ka mida ay taariikh saas oo kale a leeyihiin, aan laakiin weli laga sheekayn. Waxa weeye ururkani waxa uu rabaa inuu soo bandhigo oo bannaanka u soo saaro potentialka iyo awoodda ay dhallinyaradu leedahay oo ay ku xaqiijiyaaniin hadafkooda iyo himilooyinkooda ay ku fekerayaan mustaqbalka inay xaqiijiyaanin. Runtii guul kasta oo uu qof dhallinyaro ah gaaro ama qof Soomaaliyeed gaaro, runtii guul bay noo tahay. Waxaan u hambaliyeynayaa Maryan, gabadhii u sarraysay imtixaankii finalka ahaa ee dowladda Puntland. Runtii aad baan ugu farxay. Waxaana doonaynaa weliba markaan soo socday oo aan Xamar ka soo dhoofay maalintii dhaweyto ee Sabtidii lasoo dhaafay, ayaa dhallinyaradu ila soo xiriireen oo waxay yidhaahdeen Xaflad baa waxay ka socotaa iskuulka Gambool, ardaydii qalin jabisay. Marka haddii wakti la helo oo aad ka soo gaartid, waxaan jeclaan lahayn meeshaa inaad kelmad ka jeedisid. Runtii markaan diyaaradda soo saarnaa, wixii ugu horreeyey oo aan ku fekeray waxay ahayd inaan samayno scholarship oo aynu ugu magac darno gabadhii xaqiijisa. Anigu ma aan ogeyn markaa in gabadh guulaysan doonto. Gabadhii reer Puntland oo xaqiijisa inay kaalinta koowaad dalka ka gasho, in ururka Cadaalad iyo Sinaan uu siiyo scholarship. Marka caawa waxaa inoo farxada inay Maryan tahay gabadhii ugu horreysay oo ku guulaysata scholarshipkaas aynu ugu talagalnay inaynu ku dhiirigelinno gabdhaha reer Puntland, inaan ku dhiirigelinno insha Allah. Waxaan rajaynayaa scholarshipkaasu inuu noqdo scholarship maalin maalmaha ka mida heer caalami gaara insha Allah biidnillahi. Waxaa war farxad leh oo hadda layla wadaagay in maamulaheedii iskuulka xaqiijiyey ee soo saaray Maryan inuu maamulaheedii goobtan fadhiyo kana tirsan yahay ururka Cadaaladda Sinaan. Intaa haddaan kaga baxo hambalyadii, waxaan leenahay guusha aynu gaarnay waxaanu ku tilmaami karaa waa imtixaankii midtermka. Haddaynu midtermkii baasnay oo xaqiijinnay, oo weliba waxaan u sheegayaa guddoomiyaha inay intaya nin dheer buu marag u qabsadaa, way joogaan guddoomiyaashii, in iyagoo lagu soo socdo oo jidka lagu soo jiro lasoo wacayey oo ay imanayeen xafiiskii oo la fadhiyo oo la shaqaynayo. In badan dad badan oo ka mid ah howlwadeennaduna ay arrintaa xaqiijiyeen inuu ahaa xafiiskii mar walba loogu tagayay isagoo shaqadii ku jira oo sidii loogu talagalay u shaqaynaya. Haddaynu marka guushaas ka soo hoynay midtermkii, finalkana waxaa inoo muddo ah in aynu meesha ugu sarraysa, kaalinta u sarraysa aynu ka galno. Waxaan rabaa caawa inaan idinla wadaago muxuu yahay missionka, mission statementigu uu leeyahay ururka Cadaalad iyo Sinaan oo uu mar walba higsanayo oo uu mar walba rabo inuu xaqiijiyo. Mission statementigeenu waa wax yar oo kooban oo muxuu yahay? Waxa weeye in aynu noqonno urur siyaasadeedka kaalinta koowaad ka gala markii tartanka la galo doorashooyinka dowladaha hoose ee Puntland. Waxay yidhaahdaan nin dadka wax qoraa, marka aad doonaysid inaad barnaamij bilowdid, masalan ba ninkii qoray buugga la yidhahdo The Seven Habits of Highly Effective People, buugga aad baa loo akhriyaa oo dadka weliba hogaamintu aad bay u akhriyaan. Nin wuxuu leeyahay toddobada habitka oo uu buuggaasu ninkaasu qoray, Covey Stephen baa qoray. Marka wuxuu leeyahay mid ka mid ah habidadiisa, "Begin with the end in mind." Maxay tahay? Ku bilow shay kasta oo aad bilaabaysid adigoo maskaxda ka haya waxa shaygaas ku dhammaanayo. Masalan ba waxaad doonaysaa inaad maanta jaamacad gashid. Intaadan jaamacadda gelin, waa inaa markaad bilaabaysid oo aad go'aansatay inaad jaamacaddaa gasho, waa inaad maskaxdaada gelisaa, picture-na garaysaa adigoo ay koofiyaddii kuu xiran tahay oo aad qalin jebinaysid. Innaga caawa waxaa inoo xiran koofiyaddii aynu ku qalin jebinaynay ee aynu ku guulaysan lahayn kaalinta koowaad ee doorashooyinka Puntland. Maxaa yeelay haddaadan plankaa lahayn oo aadan markaad picturekaa samaysay, maxaa yeelay wuxuu kaloo leeyahay shay kasta wuxuu maraa laba creation, laba abuuritaan buu maraa. Masalan ba hadda gurigan ka soo qaad, sidaan buu u eg yahay. Abuuritaankiisii koowaad wuxuu ahaa injineerkii ama muhandiskii ama architecturekii markii ugu horreeyey picture gareeyey, isaga oo aan weli la dhisin ayuu wuxuu picture gareeyey guri sidaan u eg inuu dhiso. Waa markii koowaad wuxuu maskaxdiisa geliyey. Markii labaadna waxaa loo qalab wuu sawiray, waxaa loo qalab qaatay in sidaan loo xaqiijiyo. Sidii uu maskaxdiisa ka picture gareeyey oo ka arkay ayaa saa loogu xaqiijiyey. Marka waxaan doonaynaa in aynu picture garayno oo aynu maskaxda ku hayno creationkeenna koowaad oo ah in aynu horta picture garayno inaynu guulaysano. Tan labaadna aynu la nimaano plankii aynu ku guulaysan lahayn. Waxaan mar walba idin xasuusinayaa Halkudhiggii Soomaaliyeed ee uu yidhi ninka Soomaaliyeed ee weliba dhaqankeenna baadiyaha ku salaysnaa, wuxuu yidhi: "Inta la hurdo iyo habeennimada ayaan hawsha qaban jiray oo hadhow baan geed har weyn oo har la tegin jiray." Taa macnaheedu waxa weeye, haddaynu maanta fiiri, doorashadii waxay dhacaysaa October 2021 ayay October ayay dhacaysaa doorashadu, waqti dheer baa ka dambeeya. Haddaynu seexanno oo aynu maalinta guusha doorashada la isugu yimaano aynu baraarugno, dee saynu ku guulaysanayno maaqaan. Marka waxaa la rabaa inta dadku hurdaan oo aynan dadku warhayn inaynu hawsha qabsanno, habeen iyo maalin u soo jeedno, habeen iyo maalin aynu hoos hawsha ka wadno ilaa aynu guusha ka xaqiijino. Waxaynu doonaynaa oo ahdaafteenna ka mid ah dhallinyarada in aynu kaalin muhiimadda koowaad siino dhallinyarada. Dhallinyarada aniga ma odhanayo waa mustaqbalkii berito, ma odhanayo, xaasha wakalla. Dhallinyaradu waa mustaqbalkii today waay, waa hogaamiyaashii today waay. Iyagaa maanta hogaamin kara, energy baa ka buuxa, adduunkana way hogaamiyaan in dhallinyaradu. Kuwa aan hadda ka sheekaynayno ee loo doortay dowladaha adduunka ugu waaweynaa waa dhallinyaro idinka iyo idinla mida ama qaarkood idinka dayar yihiin. Marka ma xaqireenno dhallinyarada, mana odhanayno mustaqbalkay hogaamin doonaan. Maantay hogaaminayaanin ilaa ay mustaqbalka noqdaanin hogaamiyaal waaweyn oo bulshada tan ka bedela xaaladda ay ku sugan tahay. Waxaynu doonaynaa oo halkudhigeennu uu yahay in qof kasta oo innagayna ka mid ah uu raadiyo ururkana ku soo daro qof ka qiimo badan. Waa inay sharaf kuu tahay inaad keentid. Aniga runtii caawa waxaan ku faanayaa oo aan naftayda ugu hambalyaynayaa maalintii aan ururka ka fekeray, aniga iyo dhowr qof oo kaleeto, markaanu ka fekernay inaan maanta joog aan hayno dad naga energy badan, dad naga aqoon badan, dad maxaan ku idhaahdaa naga vision dheer in aanu maanta haysno oo aanu ka mid nahay. Waxay noo tahay runtii guul bay noo tahay. Qof kastana waxaan leeyahay, qof kaa qiimo badan ku soo dar ururka oo maaragtay meel fog gaarsiin kara. Halkudhigeenna waxaa ka mid ah, halkudhigeenna waxaa ka mid ah: ururkan waa loo soo kala horreeyey, lama kala laha, cid gaaroo lihi ma jirto. Guddoomiyaha caawa haddii golaha dhexe ay shiraan oo yidhaahdaan "Saaxiib, xilka bannee," guddoomiyuhu diyaar buu yahay. Qof kastoo innaga ina ka mid ah waa go'aan hadaaftaas buu ku shaqaynayaa. Waxaa markaa sidaa darteed waxaan rabnaa inaan waxaa dhicin karta hogaamiyihii ama musharaxii mustaqbalka aynu yeelan lahayn inuusan weli ina kusoo biirin. Maxaa yeelay mar walba waxaynu raadinaynaa haldoorka iyo bulshada dadka ugu qiimaha badan, berrina aynu hoggaanka u dhiiban doonaa. Runtii waa habeen farxadeed, ma rabo inaan waqti badan idinka qaado. Waxaan ku soo runtii hadalladeeda kusoo gebagabaynayaa, maadaama ay habeen farxadeed tahay, waxaan rabaa inaan hadalkayga kusoo gebagabeeyo. Waxaa dalkeenu marayaa waqti adag buu marayaa, waqti ummaddeennu kulligeed dhegtu u taagan tahay. Waxaan rabaa halkan inaan baaq uga diro hogaamiyaasha ummadda Soomaaliyeed oo ay ugu horreyso dowladda federaalka iyo hogaamiyaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Baaqa aan u dirayaa waxa weeye, number one, annagu haddaanu nahay ururka Cadaalad iyo Sinaan, waxaan soo dhowaynaynaa in la wada hadlo, in laysugu tago Dhuusamareeb, in shirkaa hogaamiyaashu ka wada qayb qaataan, in ay u naxaan bulshadooda oo ay maanta kulligood eegayaaniin waxaa ka soo baxaya, oo mid kastaaba uu xil iska saaro sidii uu arrintaa uga miro dhalin lahaa, ummadda Soomaaliyeedna maaragtay ay meel ugu wada dhaqaaqi lahayd. Waxaan u dirayaa baaqaas, waxaan leeyahay ummaddiinna u naxa, idinkoo aan bilaa shuruuda shirka isugu taga, idinkoo wada qalbi wanaagsan, ummaddiinna wixii mustaqbalkeedu yahay ka fekera. Ilaahay wuxuu hoggaankan idiin dhiibay, waxaan u sheegayaa inaanay meeshan ku ekaanayn, inay Ilaahay mid walba, qof kasta oo hogaamiyaha uu Ilaahay hortagin doono oo aan oo lala xisaabtami doono. Waxaan ognahay hoggaanku inuu laba arrimood u dhexeeyo. Midda koowaad waxa weeye waa inuu noqdo imaa niqma wa imaa nicma, inuu nicmo noqdo oo janno kuu horseedo hoggaanku, iyo maxaa yeele ummad muslimiina baynu nahay, iyo inuu halaag ku horseedo. Laba xadiis baan idin xasuusinayaa oo midna Uu leeyahay hoggaanku faa'iidada uu leeyahay. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: sabcatun yudiluhum Allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluh. Maalinta aan Ilaahay harkiisa mooye har kala jirin, waxaa jira toddoba qof oo harsanaya. Qofka ugu horeeya waxaa weeye imaamun caadil. Waa qof imaamah, waa qof mas-uulah, waa madaxweyne ummaddiisa u naxay, cadaaladda uu sameeyey. Xadiiska labaad oon xasuusinayaa mas-uuliyiinta dalka waxaa weeye, saddex qof baa nabigu yidhi Ilaahay dharaarta qiyaame il naxariis kuma eegayo oo uma naxariisanayo oo cadaab kulul buu cadaabaya. Waxaa kow ka ah qof mas-uul ah oo been sheegay. Qof mas-uul ah oo been sheegay. Waxaa ku xiga qof faqiira oo mutakabir ah. Waxaa ku xiga qof weyn oo dhaqan xun, macnaha macsi u socda. Qof weyn, rag iyo dumar ku doonaba ha ahaadee, macsi u socda. Waxaa la yidhi saddexdu maxay wadaagaan? Saddexdu waxay wadaagaan hal shay: mid walba waxa uu samaynayo wax ku kalifaya ma jiraan, wax ku kalifaya. Saddexdu halkaas ka midaysan yihiin. Inuu been sheego qofka mas-uulka ah ee dalka hogaaminaya, inuu been sheego wax ku kalifaya ma jiro. Qofka mutakab saqiir faqiirka ah waxaa laga yaabaa hadduu qofka xoogaa hanti uu leeyahay inay hantidu u been sheegto, laakiin qof faqiira inuu kibir isla qaadqaado wax ku kalifayaa ma jiro. Qofka weyn oo cimriga gaaray inuu macsi iyo qurun u socdo wax ku kalifayaa ma jiro. Lama oran qofka dhallinyarada ah, maxaa yeelay qofka dhallinyarada qaldin karta, ma garatay? Waxaan leenahay marka madaxda dalka waxaan ugu baaqaynaa inay dalka iyo dadku maanta meesha uu joogo ay ka dhaqaajiyaanin una dhaqaajiyaanin mustaqbal iyo rajo wanaagsan. Waxaan leeyahay shirkeenana kusoo gabagabaynayaa, hawl baa inoo bilaamatay. Waxaan leeyahay intaynu soo qabannay hambaliyo, inta inoo hartay hawl wacan. Waxaan leenahay, waxaan rajaynaynaa inaan aragno Puntland oo qurux badan oo ka mid ah dowlad Soomaaliyeed oo qurux badan oo haybad iyo sharaf adduunka ku leh. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha israacdo, ha guulaysato. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii aad bay farxad ugu tahay ururka Cadaalad iyo Sinaan marka koowaad in uu yahay guddoomiyihii dugsiga sare ee xaqiijiyey guushii maanta ay Puntland ku faanaysay, gabadhii kaalinta koowaad ka gashay inaad xaqiijisay. Runtii hambalya ayaan ku leeyahay.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Aad iyo aad baan u salaamayaa guddoomiyaha ururka, ururkan oo aan ka ahay xubin odayaashiisa. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadcelinayaa guddoomiyuhu khudbadda taariikhiga ah ee uu caawa halkan ka jeediyey iyo ballanqaadka oo ku tusinaysa inuu u socdo dhinaca wacan guddoomiyuhu ama directionka wacan, waayo qofku mar kasta oo uu dareemo baahida bulshadiisa ay ku weyn tahay wuu garan karayaa meelaha maaragtay uu ka abbaarayo. Taasi waxay ku tusinaysaa meesha uu guddoomiyuhu u socdo. Biidni illaahi alcadiim waxaanu ka rajaynaynaa inuu hore inoo sii wado kulligeenba, innaguna aan garbaha ka istaagno, aynu wada dhisno dalkeenna iyo dadkeenna dhammaantii. Aad iyo aad baana idinku mahadcelinayaa guud ahaan iyo gaar ahaanba. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Cirifyada Puntland calaamada la suray, curashada asxaabtee carriga ka furan. Cirifyada Puntland calaamada la suray, curashada asxaabtee carriga ka furan.
Cilmi iyo hufnaan lagu kala carow, cidla lama dageeso cawada dhammaan. Cilmi iyo hufnaan lagu kala carow, cidla lama dageeso cawada dhammaan. Cududii bulshada cuqal iyo waxgarad dhalinyaro, cawayso cilmiga bartiyo. Cududii bulshada cuqal iyo waxgarad dhalinyaro, cawayso cilmiga bartiyo. Aqoon-yahan cudoon cidi kama maqne, cadli iyo sinaan cawaba ku biir. Aqoon-yahan cudoon cidi kama maqne, cadli iyo sinaan cawaba ku biir. Ururkan curtee loo caleema lulay shacabkii calmaday u ciyaarayaan. Ururkan curtee loo caleema lulay shacabkii calmaday u ciyaarayaan. Cadli iyo sinaan cidi kama maqnee, cidi kama maqnee u codee haddaba. Cadli iyo sinaan cidi kama maqnee, cidi kama maqnee u codee haddaba. Caku horu markii aan ka caajisnaa ciladaha dhashiyo keenay ciil qabkee. Caku horu markii aan ka caajisnaa ciladaha dhashiyo keenay ciil qabkee. Cagta saar wadada loo caraabayo u codee haddaba cadli iyo sinaan. Cagta saar wadada loo caraabayo u codee haddaba cadli iyo sinaan.
Wax yar waxaan u yeeraynaa maamule Cumar Aadan Yuusuf